أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 122aad oo Suuratu Towba ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma sugnaanin, an yanfiruu, inay baxaan, kaafatan, dhammaantood inay jihaadka u baxaan uma sugnaanin. Falowlaa nafara, hallaa nafara, muubaxo, min kulli firqatin, qabiilo la arko oo minhum iyaga ka mid ah, daa'ifatun, daa'ifo may baxdo, qaar may baxaan, liyatafaqahuu, siday u kasaan kuwa haray, fiddiini, diinta siday u kasaan, waliyundiruu, u digaan, qowmahum, qowmkooda, idaa rajacuu, markay u soo noqdaan, ilayhim, iyaga u soo noqdaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay digtoonaadaan, can ilciqaabi, ciqaab ka digtoonaadaan, cilmiga bartaan oo isbaraanoo ciqaab ka digtoonaadaan. Maxaa la rabay? Qaarba qaarna inay duulaanka aadaan, qaarna inay wax bartaan. Kuwa wax baranaya kuwa yimaada markay yimaadaan inay wax baraan iyaguna. Wamaa kaana, uma sugnaanin, almu'minuuna, mu'miniinta, liyanfiruu, inay baxaan, kaafatan, dhammaantood. Falowlaa nafara, muubaxo, min kulli firqatin, qabiil la arko min xaggooda, minhum, min kulli firqatin, qabiil la arko, minhum, iyaga ka mid a, daa'ifatun, jamaaco may ka baxdo, liyatafaqahuu, siday u kasaan kuwa haraa, fiddiini, diinta u kasaan, waliyundiruu, ay ugu digaan, qowmahum, qowmkooda, idaa rajacuu, markay usoo noqdaan, ilayhim, iyaga, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay digtoonaadaan, can ilciqaabi, ciqaab ka digtoonaadaan. Yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayo, qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, idinla xiriira, dadka idinka xigtada idin ah la dagaalama, oo min alkufaari, gaalada ah. Walyajiduu, ha idinka heleen, fiikum, idinka, qildatan, ad adayg iyo kakanaan ha idinka heleen, ha idinka heleen. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwii cabsaduu la jiraa oo isaga ka cabsada. Yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, idin xiga, alaqrabu bilaqrab, qofba qofka uga dhow inuu la dagaalamo dilowa, oo min alkufaari, gaalada ah. Walyajiduu, ha idinka heleen, fiikum, dhexdiina, qildatan, kakanaan u kakanaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa cabsaduu la jiraa. Waidaa maa unzilat suuratun, waidaa maa waqtigii unsilad ay soo degato, suuratun, suurad, fa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, odhanahaya, ayukum, kiineeba, saadadhu, ay u siyaadisay, haadihi, tan oo ah suuradda tan, iimaanan, iimaan u siyaadisay bay odhanaya. Waa munaafiqiin. Fa ama aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, fasaadathum, waa u siyaadinaysaa, iimaanan bay u siyaadinaysaa, walxaal hum yastabshiruuna, ay bishaaraysanayaan. Suuraddii soo degata waa ku bishaaraysanaya. Waidaa maa waqtigii unsilad ay soo degato, suuratu, suurad, fa minhum, waxaa ka mid a, man baa ka mida, yaquulu, odhanahaya, ayukum, kiineeba, saadathum, ay u siyaadisay, haadihi, tan suuradda tanu, iimaanan, iimaan u siyaadisay. Fa ama aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, fasaadathum, waa u siyaadinaysaa, iimaanan, iimaan, wahum, iyagoo, yastabshiruuna, bishaaraysanaya. Wa ama aladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbigooda, maradun, jira ku jidho, gaalnimo ay ku jidho, fasaadathum, waa u siyaadinaysaa, rijsan, gaalnimo, ilaa rijsihim, gaalnimadoodii, gaalnimay kalaa usii siyaadaysaa. Wamaa hum, Ee wamaatuu waa dhimanhayaan, walxaal hum iyagu kaafiruuna, iyagoo gaalo ah bay dhimanhayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ku jidha nifaaqnimo iyo gaalnimo, fasaadathum waa u siyaadinaysaa aayaddu rijsan gaalnimo ilaa rijsihim toodii hore loo geeyo. Wamaatuu waa dhimanhayaan, wahum iyagoo kaafiruuna gaala ah. Awalaa yarawna ma wayan arkaynin annahum iyagu yuftanuuna in la fidnaynahayo fii kulli caamin sanad la arko, sanad la arko, bilqahdi bilqaxdi iyo wal amraadi, jiro sanad kasta inay ku dhacayso mar ama mar ama laba goor. Awalaa yarawna ma wayan arkayn annahum iyagu yuftanuuna in la fidnaynayo fii kulli caamin sanad la arko maratan mar aw maratayni ama laba goor. Uma laa yatuubuuna mana toobad keenahayaan, walaa hum mana aha yadakaruuna kuwa kuwaana qaadanahaya. Wa idaa maa waqtigii unsilad ay soo degato suuratun suurad, nadara wuu fiirinahayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kaleu fiirinahayaa, hal yaraakum inuu arko, inuu arkahayo, inuu baxuu rabaa, gadaal inuu u baxo oo fakaduu rabo. Waidaa maa waqtigii unsilad ay soo degato suuratun suurad, nadara waa fiiriyaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, hal yaraakum inuu arko min axadin axad inuu arko buu fiirinaya. Uma sarafuu waa gadoomahayaan, sarafa allaahu allaha gadiyo quluubahum qalbigooda, biannahum iyagu qowmun weeye laa yafqahuuna aan waxba kasaynin wey. Waidaa maa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, nadara waa fiiriyaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, hal yaraakum inuu arkaayo bal min axadin axad inuu arkaayo, ku arki maayo markuu yidhaahdo. Uma sarafuu waa gadoomahayaan, sarafa allaahu allaha gadiyo quluubahum qalbiyaalkooda, biannahum iyagu qowmun weeye laa yafqahuuna aan wax kasaynin, xaqa aan kasaynin wey. Laqad xaqiiqee shaa'akum waxaa idin yimi rasuulun, rasuul baa idin yimi min anfusikum idinka naftiina ka ahaaday, Maxamedun waay, casiizun qaalib aha calayhi korkiisa maa canidtum wixii idin dhibahaya, wixii idin dhibahaya waa ku daran yihiin isaga mu'miniintoy. Casiizun kii qaaliba weeye calayhi korkiisa maa canidtum wixii idin dhibahaya, xariisun kii ilaaliya weeye calaykum korkiin, bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun kii u tura weeye, raxiimun kii u naxariista wey. Laqad xaqiiqa jaakum waxaa idin yimi rasuulun rasuul min anfusikum naftiina ka dhashay, casiizun ay ku daran tahay calayhi korkiisa maa canidtum wix idin dhibahaya, xariisun kii idin naxariista weeye idin ilaaliya calaykum korkiina, bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun kii u tiro weeye, raxiimun kii u naxariista wey. Fa in tawallow hadday jeestaan nebiyow, faqul dheh xasbii aniga kaafigaygu allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maaha, calayhi isagan tawakaltu tala saartay, wa huwa ilaahay rabbulcarshi carshiga weyn rabbigiis weeye, carshigaasi alcadiimi weyn. Fain tawallow hadday jeestaan ku raaci waayaan, faqul dheh xasbiya allaahu aniga kaafigaygu allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga maahe, calayhi isagaan tawakaltu tala saartay, wa huwa isagu rabbulcarshi carshiga rabbigiis weeye, carshigaasoo alcadiimi weyn. Carshiga iyo kursigaa la yidhaha toddobada samo waa ka sarreeya waana ka weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Yunus, Suuratu Yunus suuraddii 10aad weeye. Faatixada markii laga soo bilaabo suuraddii 10aad weeye, maki weeye, ilaa aayadda 94aad iyo aayadda 95aad iyo aayadda 96aad, ma intaas waxaa weeye madani waay. Akaana ma u sugnaaday linnaasi dadka cajaban, cajab miyaa ma cajabeen waaye, an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin minhum iyaga ka mid a Oo an andir u dig aanu nidhi, annaasa dadka u dig aanu nidhi, wa bashir u bishaaree aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, anna lahum inay u sugnaatay qadama sidqin run horraysay cinda rabbihim rabbigood ay ku lahayn mu'miniin wey. Qaala alkaafiruuna kaaladii waxay yidhaahdeen ina haadaa kan nabigay sheegahayaan la saaxirun saaxir weeye mubiinun cad oo sixirnimadiisu cad tahay. Qur-aankaasuu akhriyaya saaxir ku sheegaya. Qur-aanku waa sixir bay yidhaahdeen, nebiguna saaxir wey. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka tan ay tilka aayaatu, tilka aayaatu, tilka tan aayaatulkitaabi, aayaatulqur'aani wey. Qur-aankaasee alxakiimi almuxkami la sugay. Tilka taas aayaatulkitaabi aayaatulqur'aani weeye, qur-aankaasee almuxkami la sugay. Akaana ma u sugnaaday linnaasi dadka cajaban, cajab yaa u sugnaatay, ma cajabeen wey. An awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulinin minhum iyaga ka mid ah, an andir aanu nidhi dig annaasa dadka u dig aanu nidhi, wa bashir u bishaare aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, anna lahum inay u sugnaatay qadama sidqin run horraysay oo ilaahay bay rumey cinda rabbihim rabbigiis agtiisa ahaatay. Qaala alkaafiruuna kufaartii waxay yidhaahdeen ina haadaa kan oo qur-aanka nebiga ah la saaxirun saaxir weeye mubiinun sixirnimadiisu cad tahay. Ina rabbakum rabbigiin allaahu alla weeye, aladii kii weeye khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood ku abuuray, awaluhaa axad wa aakhiruhaa aljamca. Uma stawaa waa ekaaday cala alcarshi, ilaahay carshiguu ku ekaaday, ekaadkaasoo yaliiqu u cuntama ilayhi isaga, wax kale lagu darahaya ma jira. Yudabiru lamra amarka ilaahay kii maamulo weeye, adduunyada amarkeeda isagaa maamula. Maa min shafiicin wax shafiici karaa ma jiro ilaa min bacdi idnihi, isagu wuxuu u idna maaya, wax kaloo shafiici jiraan ma jiraan. Daalikum kiinaasu allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiin weeye, facbuduuhu caabudaa, falaa tadakkaruuna ma waydan waana qaadanaynin. Ina rabbakum rabbigiin allaahu alla weeye, aladii kii weeye khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda khalaqa arda ardooyinka abuuray, fii sittati ayaamin ayaama lixuuna ku abuuray. Uma stawaa, marka ayaama lixuu abuuray baa la yidhi. Ilaahay ilmilicsi buu ku abuuri karaa, ishoo saas mar keliya la yidhaahdo dadkaa la fahamsiinaya, marka tartiib la fahamsiinaya. Ilmilicsi baa ilaahay ku abuura oo kun ahow buu yidhaahdaa, markaasuu fa yakuunu ahaada. Dadkaa la fahamsiinaya. Ina rabbakum rabbigiin allahu alla weeye, alladii kii weeye khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray toddobada aya, waalarda samooyinka ardooyinka toddobada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood ku abuuray. Uma stawaa waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisu ku ekaaday, ekaantaasoo yaliiqu isaga u cuntama. Yudabiru lamra amarka kii maamulo weeye. Maa min shafiicin wax shafiici karaa ma jiraan ilaa min bacdi idnihi, isagu inuu idna maahe. Dalikum kaasu allahu alla weeye, rabbukum rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda, afalaa tadakkaruuna mawaydan waana qaadanaynin waana qaata. Ilayhi isagaa marjicukum noqodkiinu yahay jamiican dhammaantiin qiyaamaha. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisa weeye, xaqan run waay. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqan run waay. Innahu ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqa isaga abuuray, uma yuciiduhu waana soo celinaya, liyejziya inuu abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan falay, bilqisdi cadaalad inuu ku maamulo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulayl ah, wa cadaabun baa u sugnaatay aliimun xanuun badan, bimaa kaanuu bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwii kufriyey.
Ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum noqodkiinu yahay, jamiican dhammaantiin. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqan run wey. Innahu isagu yabda'u lkhalqa, khalqa kii abuuray weeye, huma yuciiduhu, kii soo noqi doona weeye, liyejziya inuu abaal mariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan wanaa, bilqisdi, cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulayla, wa cadaabun baa u sugnaatay aliimun xanuujisa, bimaa kaanuu, bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwii kufriyey. Huwa Ilaahay alladii kii weeye jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an nuur aada u weyn. Qoraxda maaragtay isha kuma hayn karo nuurkeeda dartiis. Walqamara dayaxana nuuran nuur ka yeelay, oo waqadarahu dayaxa u qadaray manaasila guryo uu galo. Bisha markay dhalato ilaa markii ay ka gaarto 28 inta u dhexleh, habeenba meel bay ka gashaa, habeenba meel bay ku hoyataa, habeenba meel, habeenba meel, habeenba meel. 28 markay gaadho waxay noqonaysaa wax daciif ah oo irbad la qalloociyey oo kale. Huwa Ilaahay aladii kii waya jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an mid ifaysa, walqamara dayaxana nuuran nuur ka dhigay, oo waqadarahu u qadaray dayaxa manaasila meela ay gasho, litaclamuu saad ku ogaataan cadada siniina sanooyinka tirsigooda saad ku ogaataan. Haddii sidaas loo yeeli lahayn dayaxa aan sidaas la yeeli lahayn iyo qoraxda, sanadku intuu yahay iyo wuxuu yahay midna lama garteen. Bishu markay dhalato 1, 2, 3, bishu maanta waa 10, waxaa weeye bishaan ta kale waa la tirinahayaa, waxaa la ogaanahayaa Ramadaankii markuu dhashay la cibaadaysan lahaa, haye markii carafadii ay dhalato markii la xajka la aadi lahaa, markii bishii sako ay dhalato sekada la bixin lahaa, naagta sidkeedii markuu dhammaado oo sagaalka la tirin lahaa, ciddadeedii markay dhammaato, gurigan la kireeyey intii bilad uu kiraysan yahay, wixii lagu heshiiyey dee taariikhdii, wax kastaba saasaa lagu ogaanaya, ma lama ogaadeen. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, ina fi ikhtilaafi alleyli habeenka iskhilaafkooda iyo wannahaari maalinta, iyo wamaa khalaqa allaahu wixii Ilaahay abuuray fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi ardooyinka dhexdooda, la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, dalaa-ishaasoo tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa ku tusinaysa. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yattaquuna, qoomka Ilaahay ka cabsanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkii maalinta iskhilaafidooda, mar waa habeen, mar waa maalin. Habeenku waa madow yahay, maalintu waa nuuraysaa. Habeenku waa qabow yahay, maalintu waa kulushahay, waa iska isbedbedelahayaan. Ina fi ikhtilaafi, way iskhilaafahayaan wey. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkii maalinta iskhilaafidooda, isdabdabamaridooda, wamaa khalaqa allaahu wixii Ilaahay ku abuuray fi samaawaati samooyinka iyo waalardi ardooyinka, la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, tadullu ku tusinaysaa liqudratihi tacaala, liqowmin bay ugu sugan tahay yattaquuna alla ka cabsanahaya. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan malaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga, oo raduu ku raadi noqday bilxayaati dunyaa nolosha adduunyo, wadma-anuu ku xasilay bihaa adduunyada, iyo waladiina kuwii hum iyagu can aayaatina aayaadkayaga gaafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaano hoyadkoodu annaaru weeye, bimaa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwii kasbaday. In aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulanka yaga, waraduu ku raadli noqday bilxayaati dunyaa noloshan adduunyada, wadmaanuu ku xasilay bihaa, wax kale kama maqan buu isleeyahay adduunyada markuu joogo.
Waladiina kuwii hum can aayaatina aayaadkayaga haafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaanu hoyadkooda annaaru weeye, bimaa kaanuu ay ahaadeen darteed yagsibuuna kuwii kasbaday. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, yahdiihim waa ku hanuuniyaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim, bisababi iimaanihim buu ku hanuuniyaa. Tajri waxaa socda min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaal, fii jannaati naciimi nicmada jannadeeda ahaaday. Dacwaahum ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, yahdiihim waa ku hanuuniyaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim, bisababi iimaanihim. Tajri waxaa socda min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaal, kuwii jannada aha oo matalan ba caanaha iyo biyaha iyo khamrada iyo haddii Ilaahay kuwa malabka ahaa kuwaasaa socda. Dacwaahum markay u yeeranahayaan waxay rabaan, dacwaahum u yeerashadoodu fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma bay odhanayaan. Wixii hortooda yaaleen markaa subxaanaka allaahumma, wixii waxay rabeen oo dhan hortooda yaaleen. Dacwaahum yeerashadoodu markay u yeeranhayaan fiihaa jannada dhexdeeda markay wax u yeeranhayaan subxaanaka allaahumma bay odhanayaan. Wa taxiyatuhum salaantooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun waay. Wa aakhiru dacwaahum markay cunaan oo dhargaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay odhanayaan. Wixii markay muraadkeeda samaystaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay odhanayaan. Dacwaahum yeeradkoodu fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma wey. Wa taxiyatuhum salaamtooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun wey, salaamun calaykum wey. Wa aakhiru dacwaahum hadalka ugu dambeeyana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waay. An alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay rabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.